Boodhku kor istaagay oo baroora salan baan durbaaba aydu yahay.
Ciidanku guulaha waa joojinay, maxaabiis badan baa laga hayaa, cagtaa la mariyey. Waxaas waa Quracgaab, waa Farasle, waanu ku guulaysanay. Waxaanu idiin sheegaynaa jabaahiirtii si macnana bay u gashay ceelka Qorlugudna. Xagga waxaanu ka dhaafnay xagga galbeedkaanu ka dhaafnay, sidaa ogaada.
Ber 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 wareesi Khaatumay, war waxay nala hadlayaa waa xasilintiinni wey aabbo, waa xasilintii maanta, xasilinta war maanta xasilintii way cibaadaysatay, ha cibaadaystee. Erey baa macnaha ay bixiyeen, maxay bixiyeen? Aabba marigeli. War nimanka xasilinta ciyaalkii yarraa si u eriyeen, biqoriyiintii dhigeen, suraalada iska siibeen.
Calankoodii bay ka carareen, calankoodii.
Aabba marigeli, aabba marigeli un bidhaan way yaabeen ba xasilinta.
Laakiin bustayaasha iska soo maydha.
Qoodhin iyo xeradayna xiran jir markaa soo dagaal tagaysaan, bustayaasha iska soo maydhaynaad qoodhin iyo xeradayna.
Waxaad noo keenaysaan wax hagaagsan ha noqdo. Yaa walba waxaad noo
War waan guulaysanay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guul iyo guul.
Waa ku guulaysanay.
Waa guulaysanay.
Waa guulaysanay aad iyo aad.
Guushu marka
Qorlugud baan shaaha ka qabsanaynay saaka.
Kale wax noogama soo degaan.
Inna lillahi.
Halkan aan joognaa waa xeradii ugu weynayd waa taliskoodii ugu weynaa ay ku faagi jireen Farasla mara weeye. Si aad ogsoontihiin, hadda ka hor waxaan idhi ballan waxaan idinku qaadayaa xabaddanba jax hadday idinka soo tidhaahdo, jax hadday xabaddanba idinka soo tidhaahdo Inaad yaabtaan orodkiina, inaad yaabtaan.
Si fiican. Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Waxa la yidhaahdo, maxaad leedahay xildhibaan? Xildhibaan, maxaad leedahay?
Saaka ma ku maasantihiin la guursaan haddaynu farasla marano aad guluud ka soo laabateen?
Waxaan leeyahay habar.
Waa gobonimo dagaalamanaayo maantay qulugu joogta kac iska saar, magaalada ka saari mayno halkay.
Aad iyo aad ka saari mayno, ka saari mayno.
Waxaan idiin sheegayaa horta annagu waanu gobonnimo dagaalamaynaa, maatada ma layno. Saaka halkaa Qorlugud dhaafi maayo, laakiin ballan waxaan ku qaadayaa, ballan waxaan ku qaadayaa saaka horta halkaa Qorlugud u dhaafi maayo, maatada ma laayo, laakiin ballan waxaan ku qaadayaa xabad dambe jax hadday idinka soo tidhaahdo, xabad dambe jax hadday idinka soo tidhaahdo inaad yaabtaan. Maxaad leedahay taliya saaka?
Saaka waa la kala guulaystay. Meeshaan taaganahayna waa Qurcagaab. Waan sii socdaa, Qorlugud baan ku sii socdaa. U diyaargarooba, Qorlugud baan imanayaa haddeer. Joogsaan idinka kari waaye, u diyaargarooba. Joogsaan kaa kari waaye, u diyaargarow.
Libaax jeex ku jira, libaax jeex.
Waa Qorlugud.
Libaax jeex ku jira looma tilib dhigo, looma tilib dhigo. Hoy, waanu haynaa, waanu haynaa. Guul, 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 guul. SSC guul. Kaawe, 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 kaawe.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland ayaa maanta qabatay shirka bilaha oo ay isugu yimaadaan wasaaradaha bahwadaagta la ah iyo hay-adaha ka howlgala arrimaha bini'aadinimo ee Jubbaland. Shirkan oo lagu korfeeyey arrimo badan ayaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha ka jiro guud ahaan deegaanada Jubbaland ee la xidhiidha abaaraha iyo saameynta ka dhalatay, sida biyo la'aan, cunto la'aan iyo weliba caafimaad xumo ba'an. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Ayaanle Xuseen Maxamed, oo guddoomiyey kulanka ayaa sheegay in diiradda lagu saara sidii deg deg wax looga qaban lahaa deegaanada kala ah Ceel Waaq, Xagar, Badhaadhe, Afmadow iyo deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo.
Maanta taariikhdu tahay 30-ka bisha Janaayo ama bisha koowaad 2025-ka, waxaa inoo suura galay inaynu ku qabanno xafiiska Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland kulankii bilaha ahaa ee looga hadlayey xaaladaha biniaadanimo ee ka jira Jubbaland. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha ka howlgala Jubbaland, hadday ahaan lahaayeen hay-adaha UN-ka, kuwa localka ah ee Soomaalidu leedahay ama kuwa internationalka aba, waxaa lagu lafaguray xaaladaha hadda ka jira Jubbaland.
Gaar ahaan degmooyinka Kismaayo, Xagar, Luuq, Badhaadhe iyo Jamaame oo dhammaantood laga soo warinayo xaalada bini'aadanimo oo ay sababeen barakaca iyo barakaca ka dhashay dagaalo deegaanada qaybtood ka dhacay, ama ha ahaadeen abaarta La Niña oo runtii ku dhufatay deegaanada qeybo ka mid a. Wasaaraddu waxa ay la wadaagtay bahwadaagta kasoo qayb gashay kulanka xaaladaha meelahaas ka jira. Ugu dambeynna waxaa la isla gartay in la qaado tallaabooyin lagula tacaalaya xaaladahaas meelaha ka jira, oo ay ugu horeyso waxaa jiri doona insha Allah kulamo dhowaanahan bilaaban doono, dhici doona, sidoo kalena booqashooyin lagu tegi doono deegaanadaas, sidoo kalena adeegyo gargaar oo la gaarsiin doono degmooyinkaas maalmaha inagu soo foodale insha Araxmaan. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaraddan, u mahad celinaysaa runtii partners kala shaqeeya deegaanadaas shaqada quruxda badan ee meelaha ka wadaan kala duwan, iyo sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland, gaar ahaan wasaaradaha biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, oo runtii aad moodid inay har iyo habeen u taagan yihiin inay jawaab degdega ka bixiyaan dhibaatooyinka meelaha laga soo sheegaya ee ka jira. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hay-adda barakaca iyo qaxootiga Jubbaland ee Jukri, oo runtii iyaduna har iyo habeen u taagan dadka barakacayaasha ah inay gargaarkii loogu talagalay inay gaarsiiyaan oo ay runtii u fidiyaan caawin intii loo baahdo oo markaa iyada ay u baahan yihiin. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka hadafkeeduna yahay, mandatekeedu ugu muhiimsanna yahay inay isku aadiso, coordinationna u sameyso gargaarada kala duwan ama shaqooyinka kala duwan ee wasaaradaha hay-adaha ka bixinayaan deegaanadaas. Waxaan sii ballan qaadayna inuu sii xoojin doono arrimahaas oo dhan. Kulankan soo socdana waxaan rajeynaynaa in iyadoo la tixgelinayo hoosudhaca ku yimid gargaarka Soomaaliya la keenayey ama fanka Soomaaliya la keenayey, inaynu ku casuuno ganacsatada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, si iyaga laftirkoodu ay u xaqiijiyaan in gargaarkan dadka masaakiinta la gaarsiinayo iyagana uga qayb qaataan oo ay dhankooda iyaguna wax ka geeyaan ama ka gaarsiiyaan. Waxaa la joogaa xilligii Soomaalidu ay intooda badan isku tashan lahayd. Waxaynu joognaa xilligii aynu fiirin lahayn inaynu xal waara u keenno bulshada dhibaataysan, inaynu horumar la taaban karana ka samayno deegaanadaasi. Mar walba suuragal ma aha in dadkeennu ay gacmaha hoorsadaan. Waa in xilligii waxaa la joogaa xilligii dadka iyagu ay dalkooda wax ka soo saaran lahaayeen, dalkooda ay aamini lahaayeen, dalkooda ay maalgelin ku samayn lahaayeen. Marka iyadana taasna waan ku barbar wadnaa, meel fiican bayna inoo maraysaa. Waxaan rabnaa halkan uga mahad celino sidoo kale wasaaradda caafimaadka runtii Jubbaland, oo aad moodid inkastuu hoos usii dhacayo fanka caafimaadka adduunka ka jira, in iyaguna ay dhankooda ka xoojinayaan dadaaladaas oo ay qayb runtii.